Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fowsiyo Cusmaan Cigaal, oo ku sugan dalka Canada halkaasi uga qaybgalaysa shirka Hay'adda Duulista Hawada Adduunka, ayaa waxay kulan la qaadatay dhigeeda dalka Malaysia. Wadahadalka labada wasiir ayaa waxaa looga hadlay sida ay labada dal iskaashi uga yeelan lahaayeen adeeg gaadiidka iyo duulista. Sidoo kaleete kulanka waxaa goobjoogo ahaa maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Malaysia waxay ka mid tahay wadamada aan doonaynahay inaan iskaashi mirdhal ahaan la yeelanahay oo ku aadan horumarinta adeega gaadiidka iyo duulista, waxaana si wadajir u xaqiijin doonaa muhiimadda ay labada dal u leedahay arrinkaasi, sidaasi waxaa yidhi Wasiir Fowsiyo. Intaasi kusii dartay Wasiir Fowsiyo in dowladda Malaysia ay Soomaaliya ka taageeraysaa farsamada iyo khibrad wadaag ay ku biirinaysaa Hay'adda Duulista Rayidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka Malaysia ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiimad gaara siinayaan iskaashi Soomaaliya ay la yeeshaan oo ku aadan dhinaca gaadiidka iyo duulista hawada. Intuu socdaay shirweynaha 41aad ee Hay'adda Duulista Hawada Adduunka, waxay kulamo gooni gooni ah Wasiir Fowsiyo ay la qaadan doontaa qaar kamid a wasiirada kasoo qeyb galahay shirweynaha, wakiilada ururada 143 wadan oo xubin ka ah ururkani. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.